Islaan ma tahay? Wiilku waa xanuunsan yahay, wuu suuxsan yahay, meeshuu ku dhex suuxsan yahay daloolkan ka fiirinay. War wiilka aanu siino kiniinka, ha ku dhex dhinto buu yidhi. Kadib Askartii, macnaha maxaabiistii meesha ku jirtay baa albaabka garaacday: "War ninkani waa dhimanayaayay, war meesha ka saaraay."
Bini'aadanimo waxaas.
Isagu meesha markuu yimi xabadaha iyo waxaasaa dhacay, kadibna suuxdintii baa ku kacday.
Afku ka ubrinaya markuu dilaya ninku.
Ninku marka uu dilayey afku ka ubriyey. Aabihii wuxuu ii sheegay, askarta qayb ka midihii waxay ii sheegeen buu yidhi, oo de ilaa way garanayaan dadkii, waa dad isyaqaan oo magaaladii wada joogay, inuu afka ka aburinayay bud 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 markii la dilayay.
Waana uga jeedaanba cadaanka iyo waxa afka uga yaala.
Feeraha laga tumay, Madaxa bastoolad lagala dhacay.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Lakaha Media Pro. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Baarliin iyo xaajigayga ila meereyso. Asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan, aadaa ini jecelnahay, waa ina salaameynaa meel kasta oo aad adduunka dacladiisa ka joogtaan. Salaanta quruxda badan, sida aad noo soo xiriirinaysaan, sida aad noo soo wacaysaan, jacayl aynii qabno weeye. Waxaan lambarkayga halka aynu kugu soo qornay. Asxaabta faraha badan oo qisooyinka noo soo gudbiyeyna waxaan leenahay 100% waa mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin 1001 jeer. Familkayagaana kamid tihiin asxaabteena dhammaan. Caawa waxaan wadnaa arrintii foosha xumeed oo ka dhacday magaalada Qardho. Intaana idinkaga hordhicin, faallaheedana aana gelin, waxaan idin leenahay in yar nala daawada.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Bal siday yihiin fiiriya, Ilaah wadaa weynoo waaxida. Bal gabdhahaa fiiriya, dad baa korsaday, dad baa
Sii daa, maqlo cad meel wala adeey.
Isuu yaaday waxaa moodaa inuu xashaada maanta socday.
Kor u qaad buu kor.
Ninkaani kiniini buu ka dhergayoo suu naagaha ugu dhex qooqayey.
Marba mid buu geeyay.
Buumaa dadka qaawiye.
Kaliya la qabiya.
Buumaa noo saa.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, horta waa idin salaamaynaa. Intii salaanta ahayd boqoraddaa dhammaysay. Waa idin mahad celinaynaa 100%. Runtii waxa weeye waxaanu ka hadlaynaa waa arrintaana aragteen. Waa run horta arrintii, runtii waa arrin aada u foolxumo u ah 100%. Waa arrin laga xanuunsado oo laga murugoodo. Waa arrin qof walba oo damiir leh qalbigiisa dhaqaajisay.
Aada iyo aad.
Aada iyo aad, waana wax laga xumaado. Laba arrimoodba meesha waa yaalaan. Runtii waxaa la rabaa in wax kasta markii la sameynayo in qaab caqliyeysan oo maaragtay insaannimo ku jirto in loo fiiriyo.
Muslimnimo ku jirto.
Muslimnimo ku jirto.
Maadaama Ilaahay muslim naga dhigay.
Aada iyo aad in loo eego xataa islaamnimada, haddiiba qofku uu ka tanaasulo inuu insaannimada fiiriyo.
Aada iyo aad.
Waa wax meesha ku jira, sababtoo ah wadankan aan joogno islaamnimo dadka uma eegaane, insaannimay dadka u eegaan.
Aad iyo aad. Waxay wax nagu taraan oo nagu soo dhaweeyaan oo maanta magangeliyada noo siiyaan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Qabiil noomaysa siinin, wadankaasaad ka timidna noomaysa siin, laakiin waxay noo fiiriyeen buugga naxariista. Ilaahay baa naxariista, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ummadaydo isku naxariista.
Aad iyo aad.
Marka gaaladuna dee waa ummadda Ilaahay, meel kale kama imaan. Marka annagoo muslimna haddaan isku naxariisan weyno, yaa noo naxariisanaya?
Marka sidaa daraaddeed insaannimadii bay garanayaan. Laba arrimoodba arrintaani uma wanaagsana. Mid waa mide mustaqbalka gabdhaha reer Qardhood oo maanta dhibaatadaa loo geystay. Iyadu waa foolxumo, aada iyo aada wax foolxumo u ah, waa ceeb.
Saxaabay, indhahaygu ilu barar yihiin maaragtay.
Waa ceeb.
Asxaabay, ila indhahaygu barar yihiin, hortiina kuma ooyin, laakiin oohintayda hore usoo dhamaystay.
Aada iyo aad. Waa ceeb weeye, waa wax laga xumaado aada looga xumaado in gabdha Soomaaliyeed oo walaalaheena muslimiina, oo teen age ah, macnaha waa caruur yar yar, in dembiga intaa la eg inta laga galo lasoo qaqabto,
Aad iyo Oo yar yara weliba sabiya. Haddana lagu qoslo oo raggu ku kor qoslaan.
Lagu qosqoslo oo la yidhaahdo macnaha caalamkan idiin bandhigaynaa.
Oo maaragtay loogu sii hanjabo in caalamka loo bandhigi doono oo social mediaha la gelin doono, loogu sii hanjabo.
Subxaan Allah, ninka duubaya hadalladaasu leeyahay weliba.
Aad iyo aad. Waad maqlayseen, waadna maqli doontaan, waanu soo bandhigaynaa haddaydin maqlin. Taasi waa foolxumo oo maaragtay in saa loogu hanjabo. Ma ka wadno gabdhuhu qalad ma gelin. Caruurta meeshaa joogtay rag iyo dumar bay ahaayeen. Eeddu waxay qabanaysaa gabdhaha, sababtoo ah gabdhihii waa la qabtay, wiilashu labada cagood bay maaleen, waa carareen macnaha, oo wiilashii lama qaban. Laakiin muuqaalada kale way ku jiraan, wiilasha iyo gabdhuhu way wada joogeen, meeshana way ku caweynayeen, oo meesha caweysin inay ku caweeyaan oo Snapchat iska duubaan oo TikTok iska duubaan, oo sababtoo ah waxaad ka garanaysaa muusig bay shiteen, muusigii bay dallacdeen, dab bay dhexda dhigteen, way shiteen, meeshaasay maaragtay joogeen. Marka booliska nabadgelyada, booliska Qardho ama booliska Karkaar aan iraahda guud ahaanba, meesha marka la geeyey wax anshaxa bini aadamnimada ku saxsan may samayn, wax anshax dowladnimona ma samayn, sababtoo ah may ahayn inay qaabkay u dhaqmeen ula dhaqmaan.
Aad iyo aad. Qaab.
Waa la qabtaa inay iyagoon u soo bandhigin, baraha bulshada soo dhigin, inay qabtaan wax allaale iyo waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Markaas wixii maaragtay carruurta lagu dhibi karo oo dhan lagu dhibo macnay ahaan lahayd, laakiin waxay sameeyaan qaab ka duwan.
Aad iyo aad. Wiilashii kale way baxsadeen, laakiin waxaa lala qabtay hal wiil oo xanuunsan oo dhaca. Dadka way yaqaanaan, dadka qaba macnaha dadku way garanayaan inta aragtay. Cunugaas yarka waa cunug xanuunsan, waa cunug suuxa oo qaba cudurka la dhaho qalajiyaha, macnaha qofka markuu ku dhaco.
Dadku waxay u yaqaaniin qayb baa qalal u yaqaan, qayb baa surcanyo u yaqaan, qayb baa neerfo u yaqaan, waa saas wey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggii macnaha dhalinyaradii wiilasha ahaa oo fiyoobaa way carareen. Asaga markuu xabadda maqlay wuu suuxay oo wuu dhacay.
Sida la yaqaan dee qofka suuxdinta qaba oo kale markuu naxo oo saas oo kale oo xabado iyo waxa iyo wuu dhacaa, waa wax jira.
Aad iyo aad. Gabdhuhuna de waaba gabdho goonooyin waaweyn bay qabaan, xijaabbay qabaan, de maba ordi karaanba. Waxaa qabsanaya geedahaas iyo meeshay joogeen waa meel maxay ahayd iska ay xataa banaanka inta u baxeen iska ciyaareen oo ay dhalinyaro tahay, ay TikTok iyo sida xaajigu soo sheegay ay wax iska duubayeen. Ma ahan ilaa anaku gabdhaha jid u samaynayno oo gabar waxay ku qurux badan tahay guriga hooyadeed iyo aabaheed inay joogto, laga guursado, lagu shukaansado, laga gelbiyo. Hadday dhimanaysana ama gurigeeda ilay ka dhimato ama guriga hooyadeed iyo aabaheed ilay ku dhimato. Haddii ay dhacday dhalinyarada yaryarka oo ciyaalka ah, haddii ay banaanka inta u baxeen ama shukaansi u aadeen ama sida aan maqlay TikTok iyo Snapchat iyo qosolkaasayba iska duubayeen, waaba iska ciyaarayeen. Dhalinyaro TikTokana ummadii waalay, islaamo waaweyn iyo habre iyo odayaalba waa lagu wadi jiraa. Waxaasay arkeen ayagiina waa ciyaal, waxay isdhaheen mindhaa meeshaas dadku xareedda ay ka cabayaan, idinkuna dhinaciina ka darsada. Marka waxaa loo baahnaa dowladda iyo dadka maanta xilka haya, dad waaweyn bay ahaayeen, odayaal waaweyn bay ahaayeen sida aan muuqooda aragnay. Ilmaha yararka ilmahooda iyo kuway awoowaha u yihiin bay la ekaayeen, ilaa 15, 16, 14 inta udhexaysay ahaayeen, ciyaal aada u yaryar bay ahaayeen. Marka anshaxu wuxuu ku jiray oo muslimnimadu ku jirta intay qabtaan in ay xiraan oo ay geeyaan saldhigga, kadib ay waalidkood la kulmaan, xaq waxay u lahaayeen ayagoo aamusan in la mariyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ma geeyaan in la xumeeyo. Taas waxaa kasii xageeya ilmaha yar oo wiilka ah, wiilasha kale way fakadeen, oo xanuunsan oo suuxaya. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad uma waayo. Ilaahay kan ku jeejeesaya oo saa inta u qabanaya surkiisa habda dhinac u wareejinaya, intuu xanuunka ka wareejiya kan waa ku wareejin karaa. Ilaahayna ma ogola in qof islaama dhibaato loo geysto oo la dulmiyo. Dulamkuna waa shay xaaraana, waa ku dheeraaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haye macaano.
Boqoradda waa mahadsan tahay. Horta runta waxa Qardho ka dhacay waa wax aad foolxumo u ah, wax maaragtay gabdhahaas yaryarka ah oo meeshaas maaragtay runtii dhibaatadu kaga dhacday wax mustaqbalkooda saameyn ku yeelan doona wey.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxa weye gabdhaha yaryar berri ka maalin markii la guursado oo kale waa nabar ku yaal, waa daa'uus. Daa'uusku nabar buu leeyahay, wuu qurux badan yahay, nabar buu leeyahay, nabarkiisuu fiiriyaa baa la yidhi, naftu xuq bay uga baxdaa iyo naxdin. Tanna waa nabar ku yaala. Shalay halkaas waxaasaa samaynayseen balaayo, ilaa waxa laga faafikeeyey oo madaxdii meesha taagnayd Labadii nin oo madaxda ahaa, Jaamac Qaray iyo ninka la yidhaahdo ina Hiirad Kaatun, iyo meesha nimankii jooga Cumar Hiirad Kaatun, waxay sheegayeen sanamyo iyo balaayo iyo wax aynaan garanayn, dab baa lagu dawaafayey iyo nidaam noocaasa, laakiin wax nin weyni ku hadli karo ma ahayn. Af qof madaxa oo ummadda xil u haya ama dad dhan Matelaya inuu noocaa ku hadlo ma ahayn.
Hoggaan ummadda waa. Aad iyo aad.
Runtii xuquuqda gabdhahaas waa lagu tuntay. Tan kale waxaan rabaa inaan dul istaago, waa idin tusayaa. Jaamac Qaray wuxuu yidhi, Jaamac Dhalac wuxuu yidhi, waa taliyaha, taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Karkaar, wuxuu yidhi:
Waxaanu ku qabannay magaalada meelu jirta 20 kilomitir. Kubaa la dhahaa, bartanka Kubo waanu ku qabannay.
Kubo Qardho waxay u jirtaa 20 kilomitr, waa kana.
Waxaanu ku qabannay magaalada meelu jirta 20 kilomitir. Kubaa la dhahaa, bartanka Kubo waanu ku qabannay.
Okay, saasuu isagu sheegay, laakiin maaha Kubo. Meesha waxaanay ka dhaceen waa qubadda. Qof walba oo Qardho yaqaan wuu garan karaa. Qubiga bay wax ka dhaceen. Qubigu magaaladii hadda waaba soo gaartayba, dhinacan dhinac bayba ka dhaaftayba, dhinaca dambe waa ka dhaaftay, meelo badan bay ka dhaaftay magaaladu, oo hadda magaaladiibuuba afka u saaran yahay ama kuba jiraa baa la oran karaa. Sidaa daraaddeed wiilkan yar oo xanuunsan oo Shanqiidi Shucayb la yidhaahdo, waa wiilka yar oo ay garka jeedjeedinayaan oo ku dhex jira gabdhaha. Wiilkaa yar, siday boqoradu sheegtay, waa wiil caanka ah Qardho, waa wiil la yaqaan, waa wiil inta meesha taagneydba ay garanaysa. Waxaan aada u cambaaraynayaa taliyaha booliska, ninka la yidhaahdo Cumar Hiirad Kaatun. Wuu yaqaanay wiilka yarkaa inuu ahaa wiil xanuunsan oo hadda ka hor baa saasoo kale roonda soo qabatay, waa la xiray, meeshaa la keenay. Aabihiisaa dhowr jeer isagoo daawo iyo sida cunnada iyo daawada mar buu wada siin jiray, siduu ii sheegay. Taasay ahayd. Tan xad dhacday waxay ahayd qubadda iyo gurigooda. Dadka yaqaanaa oo reer Qardhoodka way garan karaan, geedka jinniyada ama geedka baasha weyn iyo qubaddu wax yar bay isu jiraan, way isu muuqdaan. Qofka gurigiisa hadduu kasoo baxo, meesha dabku ka baxayo wuu arkaa, waa meel aada ugu dhow. Haddii sameecada la shido, sameecaday wateen caruurtu, sameecaday shiteen, muusig bay dallacdeen, way iska ciyaarayeen. Marka sida dadka Facebookyada oo kaleeto markaa aragtid, dad badan oo magaalada u gafeyaa jira, waa qalad. Dadka hadda waxaan faafiyey, runtii caruurtu waxay meesha isugu tagtay inaan u qiil doonaya ma ahayn, laakiin warka aanu hayno waa warka wuxuu sheegayaa caruurtu sida aroosyada laysugu tago oo muusiga laysaga shito iyo qaab noocaasa.
Aad iyo
Aroosyadii markaysan jirin meel bay samaysteen ay isugu tagaan oo dab bay shiteenoo dhaansi bay iska ciyaareen, jaas bay iska ciyaareen.
Ciyaal dhergey.
Wax saa u sii weyn waa carruur dheragtay.
Maasha Allah.
Mid walba hoosoosba intay iska ballansadeen bay meesha isugu tageen. Waxaan kula dardaarmi lahaa oo ka codsan lahaa dadka asxaabta Facebooka, dadka badan oo Facebooka ku jira oo magaalada caayaya, magaalada Qardho caayaya. Magaalada Qardho ceeb ma lahan. Dhacdooyinka dhacana wixii falkiya oo dhibaatada sameeya unbaa ceebaysan. Tusaale ahaan hadda gabdhihii yareerka ahaa iyo wiilashii meesha joogay oo iska dhaanseynayay, nimanka fiidiyowga inta ka duubay farakutiriska ah ee fiidiyowga bannaanka u saaray, ee kuwaas way kuwa ceebaysan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay magaaladu ma ceebaysna. Dadka degenina ma aha dad dhaqan xumo iyo sharaf darro iyo laguma yaqaan. Waa magaalo, magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed weeye. Ma aha meel maaragtay in loo gefo mudan ma aha. Taas waa taasaan ka leeyahay. Tan kale, wiilkii yaraa markaan usoo noqdo, wiilkaa yari dabkuu arkay iyo muusiga baxaya, wuu iska taraaraxay isagoo buume sita iyo garan iyo go. Nin gabdha ku talagalay inuu meelay joogaan iyo tago, macnaha nooca isagoo ama baxo. Waxaad ka garan kartaa qof walba oo bini aadan oo caqli leh, Shanqiidi Shucayb haddii uu yahay nin macnaha dhalinyaro ah oo sida dhalinyaradii kale, dee sida dhalinyaradii kale uu labisnaan lahaa, muu labisnayn.
Aad iyo Aad iyo aad.
Muu labisnayn. Meesha markii la yimina waxa dhacday, isagu meesha markuu yimi xabadaha iyo waxaasaa dhacay, kadibna suuxdintii baa ku kacday.
Afku ka ubrinaya markuu dilaya ninku.
Ninku marka uu dilayey afku ka ubriyey. Aabihii wuxuu ii sheegay askarta qayb ka midihii waxay ii sheegeen buu yidhi, oo de ilaa way garanayaan dadkii, waa dad isyaqaan oo magaaladii wada joogay, inuu afka ka aburinayay bud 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 markii la dilayay.
Waana uga jeedaanba cadaanka iyo waxa afka uga yaala.
Feeraha laga tumay, Madaxa bastoolad lagala dhacay. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Xaqiiqo waxa ah taliyaha boolisku inuu yaqaano oo si dhaba u yaqaano. Waxa taa kasii daran, markii lasoo qaaday Oo meesha la yimi, saldhigga la keenay, aabbihii isaga oo wuxuu yidhi biyaan qaaday, kiniinna waa qaaday, waxaan ka raadiyey buu yidhi duurka. Macnaha waxaan dareensanaa buu yidhi inuu baxay baan ogaaday. Kadib waxaan isiri buu yidhi duurka ka raadi, isagoo suuxsan baad heli doontaa si aad kiniinka iyo biyaha u siisid.
Odaygii habartun markaa way isla socdeen markay raadinayeen.
Markay raadinayeen waa la soo wacay, waxaa la yidhi wiilkaagii saldhiguu ku xiran yahay. Saldhiguu tegey isagoo biyihii iyo kiniinkii wada, waa waalid. Wuxuu damcay inuu siiyo.
Ilaa waaridkana cadaabin.
Markuu damcay inuu siiyo, taliyihii saldhigu waa u diiday. Wuu yaqaanaa, war wiilkaygu waa taqaanaa, war waa xanuunsan yahay ay dhaheen. Isaga iyo walaalkii Cabdiraxmaan baa u tegey oo walaale ay yihiin Shucayb ayaa u tegey. Waxay dhaheen war heedhe, islaan ma tahay, wiilku waa xanuunsan yahay, wuu suuxsan yahay, meeshuu ku dhex suuxsan yahay, daloolkaan ka fiirinay, war wiilka aanu siino kiniinka, ha ku dhex dhinto buu yidhi. Kadib Askartii, macnaha maxaabiistii meesha ku jirtay baa albaabka garaacday, war ninkani waa dhimanayaayay, war meesha ka saaraay, war ka saaraay.
Bili-aadanimo miyaa waxaas?
Bilaa calaykum, taasi islaamnimo ma tahay? Taasi bini aadanimo ma tahay? Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda Puntland iyo odayaal dhaqameedka magaalada Qardho. Magaalada Qardho waa magaalo boqortooyo, waa magaalo dhaqameed, waa magaalo dad xilkasii degan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa si habsami leh maamulka iyo odayaasha dhaqanka ilaa iyo boqorka in uu Shanqiidi Shucayb inuu helo cadaaladii u mudnaa inuu helo.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanaynaa si islaamnimo leh oo walaalnimo leh oo bini aadamnimo leh in loo eego Shanqiidi Shucayb xaqii uu lahaa, wiilka maanta baraha bulshada dhex yaalla oo aad arkaysaan isaga oo cag madaxa lagala dhacayo.
Hadda waxaa maya taliyaha taliyaha.
Waxa taa ayaan darro ah oo ka sii daran in gabdhihii taliyihii boolisku uu soo fadhiistay Cumar Hiirad Kaatun iyo taliye ku-xigeenkii qaybta Jaamac Dhalac inay soo fadhiisteen, labaduba inay ka bixiyeen raaligelin gabdhihii.
Welina wiilka sii caayaan.
Wiilkii markii gabari weydiisay oo tiri hal maaragtay caddayn miyaa u haysaan inay meesha wax xun ku samaynayeen, saasaa tiri taliye, inuu yidhi qayb baanu ka soo qaadnay cabsan meesha.
Waxa ay kuu sahlaysaa adiga oo gurigaaga jooga
inaad lacag u diri kartid daafaha caalamka oo dhan, kana dhex diri kartid mobaylkaaga.
Deg deg iyo ammaano.
Uma baahnid wakiil iyo saaxiib iga sii.
Anigaa u riyaaqay oo waa nin suuxsan.
Waa nin suuxsan oo laga baryaayay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi.
Halkaas waxay caddaynaysaa maadaama awalba la riixi jiray in maaragtay aan wax dana laga lahayn, taasina wax meesha qabata ma aha. Jaamac Dhalac waxaan si gaara ugu sheegayaa saaxiibkay, waa nimaan aqaan, kuuma wanaagsana, aayahaaga uma wanaagsana, sharafkaaga uma wanaagsana, sumcaddaada iyo qiimahaaga uma wanaagsana, tan aakhiradaada dambena uma wanaagsana.
Tan Allahna uma wanaagsan, Aad iyo aad.
Runtii waxaan kugula talin lahaa, maaha codsi, waxaan kugula talin lahaa Jaamac in aad raaligelin ka bixisid wiilkaasna reer Qardhood, labadaa nin oo taliyayaasha ah waxaan kula talin lahaa in laga qaado xilka. Uma qalmaan dadka shacabka ah oo reer Qardhoodna ma marin karaan waajibka ay leeyihiin. Waa niman aan u qalmin oo wiilal yar yara oo mooryaantii magaalada ah inta kaxaystay ciidan ka dhigtay dadka caruurahooda ku durdurinaya. Runtii xaqiiq weeye taasi, mooryaantii magaalada inta kaxaysteen haddana ku durdurinaya dadka caruurahooda.
Waxaa loogu dhiibtay.
Xilka waxaa loogu dhiibay inay amniga sugaan, inay wixii qaldan qabtaan, Inay ummadda ilaaliyaan, laakiin inay ummadda ku durduriyaan oo sidii geel dhergey bababac ku babaabaceeyaan oo haddana social media waxay doonaan kaga hadlaan, social media waxay doonaan kaga hadlaan.
Inay ummadda ilaaliyaan. Aad iyo Weliba kan tabarta yar, weliba kan tabarta yar.
Xaqiiqdii waxaan leeyahay wax qabta maaha. Maanta fadeexad iyo ceeb waxaa idinku filan inta social mediaha maanta laydinka leeyahay.
Aad iyo aad.
Maamulka Puntland waxaan kula talin lahaa labadaa nin uma qalmaan laba nin oo maamul qabta oo ummad mujtamac hogaamiyeyaal u noqda, uma qalmaan in xilka laga qaado. Dadkan dhibaatada loo geystay oo weliba wiilkaa dhibaatada loo geystay oo dulman
Aabihii waa nin masaakiina.
kiniinka ku shaqaynaya, Aabihii miskiinka yahay, 11 caruura oo isagu u weyn yahay haysta, dhagaxla ah oo dhagaxa jebiya oo aan xoolo haysan oo kiniinka dhagax wuxuu kasoo jebiye u siiya, waxa cadaalad uu u leeyahay in la mariyo oo dowladda Puntland ay u mariso.
Aada iyo aad. Oo kii u weynaana maanta
Taasaan anigu kula dardaarmi lahaa.
Iyo dadka xaquuqda aadanaha u dooda.